Madaxweyne waanu kulannay, arrintii dhacdayna waanu ku heshiinay. Bahashu hanjabaadna maaha, magaalooyin la caayana maaha, dhaliila maaha runtii. Xisbigaa waa anigii hore u sheegay ee YouTube-ka ka daawo, YouTube-ka ku jirtaay.
Wasiirka hore wasaaradda warshadaha Somaliland ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasoo ku aadanaa gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Garbahaarey oo uu ka soo jeeday madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya.
Horta xisbi dee mucaaraduu ka tirsan yahay, inuu wax dhaliilo iyo inuu wax tilmaamo xaq buu leeyahay, oo macnaha waxa weeye dhaliisha wanaagsan oo waxa xisbiyada mucaaradku jiraan, oo dhaliisha saxda ah ee qofka waxa la dhaliilaa yacnihii hab dee sida uu wax u maamulayo iyo sida uu wax u waday iyo taas dhaliil way iman kartaa, waanay waxna way iman karaan. Laakiinse dee yaanay isaga qaldamin dadka qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkuba marka Gabiley laga yimaado, waxaad moodaa dad badan inay iskaga qaldan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo dalka Somaliland inay iskaga qaldameen baa laga yaabaa. Muuse Biixi maanta waa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda weeyi, cod shacab baa lagu doortay. Maalin maalmaha ka midna horaan u sheego madaxweynuhu horuu noqon doonaa sidii raggii hore. Marka dee in la kala reebo oo wax lala hadha runtii way fiican tahay. Wixii dhaliil toosin ah ee mucaaradku u samaysan yahayna dee taa cidi malaha u jawaab maysaan malanaya. Dee Garbahaarey markuu leeyahay dee way iska mafhuum bay ahayd, arrin iska caddaana bay ahayd, dadku way fahmeen. Wuxuu isu saarayaa oo u tirinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Gabiley iyo gobolka ayuu runtii isku sidkayaayoo dee siduu u jeedo runtii waa la garanayaa. Waa nasiib darrooyinka jira runtii in maanta Garbahaarey lagu sheego oo dee inaan sii dhex galay ma jeclayn. Waa loo jawaabay, odayaasha gobolkaa ka hadlay, siyaasiyiin badan baa ka hadashay. Anigu ta guud baan ka hadlayaa ee uu ku kaftamaba ee uu maaragtay marka qaarkood uu maaragtay, marka taasaa u baahan in laga hadlo. Waxaan ugu dhaliilayaa waxaanu anagoo habeen Hotel Mansoor ka qayb gallay xaflad, waxaanu ku wada hadalnay labadayadu, ma sax baa mise waa qalad? Gabadh buu difaacayay calanka Soomaaliya ku guglatay gurigeeda ku sharaxatay oo calankaa ayuu difaacay, xaq bay u leedahay. Waxaan cid weydiinayay waxaasaa la yidhi midna maaha. Marka dee anigu waxaan markaa fahmayba oon maaragtay dee qof calanka Soomaaliya in Hargeysa lagu dhex xidho u arkaya wax iska caadiya, dee maxaan anigu ugala hadlayaa inuu Gabiley wax ka sheego? Anuu ta guudtaan ka hadlaya waa taa weeyi. Khadar, Somalilandnimada mabaadi'deeda ayaan aaminsanahay in maaragtay cilladi jirto. Madaxweynaha Somaliland runtii dee isaga doorashuu dalka ku yimi ee inqilaab kuma qabsan. Dhinaca kale markaad eegtana muddo kordhinta golaha guurtiidu sameeyeen dee waa qodob dastuuri oo sharciya runtii. Arrintaa su-aashaasina waxaan filayaa inay ka leexatay oo ay maaragtay qalad uga dhacday odayaasha, oo dalkeennu dee dowlad la'aan dee macquul maaha, mana noqon karo, horena uma noqon, iminkana noqon maayo. Haddii komishanka doorashooyinku qaranku iyagaa doorashada u xil saareen, muddadii doorashada ay iyagu sheegeen inaanay ku qaban karin markay xaaladda darseen, golaha guurtiduna waajibaad dastuuri qaran bay ka guteen. Wixii intaa ka badanee saayid ku ah waxaan leeyahay meesha ma qabtaan, waana qalad weeye runtii. Ma aqoonsanin iyo maaragtay dowlad waa dowladi ma jirta weeye. Waxaan leeyahay taa dib xisbiyada mucaaradku waa odayaal muxtarima, dalka in badan u soo shaqeeyey, dad waaweyn muddo kale weeyey, rag odayaala weeyey. Arrintaa waxaan is leeyahay dib ha uga noqdaanoo dadka ha ka raaligeliyaan. Qodobka labaad, kursiga helistiisa iyo waayistiisu waa arrin yacni qof walba dhibaata way soo martay runtii, iyo kursi uu doonayay inuu waayo. Matalan waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida markii xisbiga Kulmiye lagu wada hadlay muxuu ahaa guddoomiyenimadiisii iyo murashaxnimadiisii, arrimihii xilligaa taagnaa, madaxweynihii Somaliland Muse, madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo markii guurtidu dhex gashay Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland imiga, ayaa waxaa go'aan bay guurtidu ku dhawaaqeen. Go'aankaa waan daawanayey, waxaa lagu xukumay in loo xukumo madaxweyne Siilaanyo. Markaa way arrin adag bay runtii ahayd. Deedna madaxweynaha maanta jooga waxa lagu yihi waa lagaa xukumay, waanad qaadanaysaa.
Waan xasuustaayo wuxuu yidhi inkastoon waxba la ii soo qaadin oon doodaydii la dhegeysan, haddana danta qarankaan u qaatay buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay qof walba way ku dhacaysaaye, aniga igana dee igu dhacdo kursigaan doonayay dee halkuu maray weydinkii ogaa, saxaafad goobjoog baad ka ahayde. Marka qofku hadduu wuxuu doonayo waayo ama caqabadi ka hor istaagto, siyaasaddaa dabarada adadag iyo gedgadoonka iska wadata. Wuxuun baa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof hayina oo dulqaad leh. Haddaad maanta kursi weydo, baraad helaysa. Marka haddii sida aad doonayso ay noqon weydo, dee madalkaa la duminayaabaad markaa taasi ay noqonaysaa. Marka ha loo samraan leeyahay, siyaasaddu way iska hawlo badan tahay. Hana ku kadsoomina isqabsiga dhexdayadu wax weyn maaha. Markay taguud noqoto mid baa la noqonaya. Cadowga Somaliland markuuna soo falageliyana dhinac baanu istaagayna. Marka waddanka iyaga siyaasadda iyo dimuquraadiyadda ayaa runtii biyo dhigtaye, ha u qaadanina in lagu kala tegayo Somaliland. Weligeed ma dumayso, calankeeda tawxiidkaa ku qoran, calankeedu ma dhacayo. Waxba Xasan Sheekh waa annaga hana soo waarin, taada ka tali, taada maalin walba malaayiintu iyo inta ay maaragtay dhibaatadu ku gaadhayso ka tali. Weliba Somaliland shacabkeedu markii aad ku jirtay ololahaaga way niyad wanaag bay kuu muujiyeen oo waxaa la yidhi nimankaa aynu jaarka nahay ninkaasayna kala guri karaa. Markii aad ku guulaysatay madaxnimadana waa adigii wax loogayaa ku hadlay. Marka waxaan isagana leeyahay annaga hana soo faragelin howlaha iyaga, annagaa dhamaysa. Waxa weeyaan wax horta dimuqraadiyad baynu qaadanay, one man one vote baanaynu maaragtay ayaa lagu codaynayaa in Somaliland waa hagbade cidiba mar qabatana waan qabaa anigu. Oo maanta haddii miyir qab wax laysku weydiiyo amba waan qabaa Somaliland hagbadda inay wada marto min bari ilaa galbeed. Laakiin waxaa loo baahan yahay sifiidda wax lagu heli lahaa maaragtay. Bahashu hanjabaadna maaha, magaalooyin lacaayana maaha, dhaliila maaha. Runtii waan qabaa oo marka laga hadlayo hawshan maanta taagan ee maaragtay laleeyahay muxuu ahaa laga hadlayo hawshan mucaaradka iyo shirkii Burco iyo arrimahaasu, xaq bay u leeyihiin inay dalka xukumaan, xaq bay u leeyihiin oo u soo halgameen. Tacab badan baa kaga baxay Somaliland, raggii ugu qaalisanaa baa ka dhashay haliyada ahaa. Inay dalka xukumaan oo la doortana xaq bay u leeyihiinoo waa wax meesha yaalla. Laakiinse dee hebel bay ku go'daana maaha, hebel bay ku go'daa oo hebel baa caynkanana maahee, raggu way fara badan yihiine. Ciddii Somaliland hanan lahayd ee walaala waxisiiya odhan kari lahayd idinkana idinka timaado. Aad iyo aad baad mahadsan. Anigoo waxaan idinla hadlayaa Shucayba, anigoo shakhsiya, anigoo magacayga iyo afkayga ku hadlaya, oon koox iyo xisbi iyo meel midna aan ku hadlayn baan idinla hadlayaa. Haddii bini aadamku dee markaa qofku anugu danta Somaliland baan jecelayn aan ka hadlo oo maxaa inoo dana, oo anigan kule waa rag muddo kara, waa rag waaweyn, waa rag u qalma, laakiin in dalkii dhibaata inaga soo gaadhuun baan runtii ka hadlayaa. Wax interes gaara iyo wax xil lagu doonayo iyo midna runtii arrintani maaha. Waa arrin uun muwaadin ka damqanaya xaaladda taagan inuu wax ka yidhaahdana ay waajib tahay. Madaxweyne waanu kulannay, arrintii dhacdayna waanu ku heshiinay. Ha, wax way dhacaan raggu, laakiinse waa kii wax ka heshiiyey. Haddaa ma sidan nimankan odayaasha mucaaradka wax qaadacaayo oon dalka dafira xisbigaa waa anigii hore u sheegay ee YouTube-ka ka daawo, YouTube-ka ku jirtaaye. Ha, haddii kan la dhegtaan kugu qaban markaynu gaar isu noqono. Aad baad mahadsantihi.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,